Waxaan bilaabanaynaa waraysigeena qaybtiisii labaad. Sahan Media, Diaspora Media, waxaa mar labaad marti inoogu ah Nasri Warsame oo u tartamay kursiga Minneapolis City Council. Su-aasha ugu horeysa oon ku weydiinayo waxay tahay, kusoo noqoshadaadii Soomaaliya, sida laguu soo dhoweeyey, dareenkaagu siduu ahaa?
Waa mahadsantaha mar kale Sahan Media, sidoo kale waa mahad celinaya. Soo dhaweyntii soo dhaweeyey runtii aad iyo aad mid u sarreysa ahayd, dhiirigelin fara badan igu abuurtay. Dadka magaaladan ku dhaqan runtii waa mid ay aad iyo aad lagu yaqaano inay soo dhaweeyaan qofka Soomaaliga meel kasta oo ka yimaado, taageeraanna markuu taageero u baahan. Marka runtii mid dareen bay igu abuurtay iyo dhiirigelin bay ahayd.
Maalmahan inta Muqdisho aad joogtay, siyaasiyiintii, madaxdii dowladda, dhammaan ururada bulshada iyo qurba joogta aad la kulantay, sidee dareenkaagu ahaa? Sidee kusoo dhaweeyey?
Waxay runtii dareen aad u sarreeyo, si sharaf leh ila dhaqmeen. Dad badan oo madaxa oo kala duwan, sidaa sheegta, baan la kulmay. Waxay muujiyeen oraax dhiirigelin badan inay igu abuurtay, iguna dhiirigeliyeen in qof kasta ayaa kamid a dee ii sheegay waxa uu soo maray, inaysan ahayn markii ugu horreysay kursi intay u tartamaan ay guuleysteen, qaarkood ay dhowr jeer ay u tartameen, dhaqaalo fara badan nooga baxday, haddana aysan marnaba niyad jabin. Iyo sidoo kale inay iga warbixiyaan, warbixin guud iga siiyaan dalka, sida isbedelada ka dhacayo iyo halka maanta dalkeenu wajahayo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, iyo arrimaha bulshada, runtii qeybaha nolosheeda kala duwan. Marka waxay ahayd kulamo aad u wanaagsan oo hadalla iyo miro dhale runtii iyo waxyaabo badan oo faa'iidooyin aan ka faa'iido.
Ma kuu suurto gashay inta hadda aad Muqdisho joogto inaad la kulanto qurba joogta badankood, qaarkood oo horumar ka sameeyey magaalada, waddanka, khaasatan Muqdisho?
Dad badan oo qurba joogaa la kulmay oo dalka dal kala duwan, North America keliya ka imaan, laakiin Yurub ka imaaday, Africa ka imaaday, qaar Asia ka imaaday, oo inta ku sameeyey waxyaaba business, oo qaar ka mid a waxyaa businessya cusub oo dalka runtii aan hore u olin kusoo kordhiyey. Markaad weydiiso sababta ay ugu soo noqdeen, ay tahay qofka inuu dalkiisa uu imaansado, aamino aqoontiisa, iyo hadduu dhaqaale haysta dhaqaalihiisa uu keeno. Waayo dee heestii ahayd "Hantiya macaano mida hoy lagaa oran", meel aad isku hubto haddaad dhaqaale geliso dalkaada ka jiro, farxad iyo intaba waxa aad ka helayso Soomaaliya aadan meel kaloo adduunka ka jirta aadan ka helin. Marka dad badanaa la kulmo runtii oo business qiimo aad dhaqaalo badan ku sameynaya dalkani ku haysta, oo ayagoo laftigooda aanan dalalkii ka yimaadeen runtii aanan rabinba inay dib ugu noqdaan. Waxyaalaha ugu weyn ee soo jiitan ay kamid tahay ammaanka oo isbedel aad u weyn la taaban karo ka dhacay. Waxaad moodaa magaalada inay hadda overcrowded noqoto, dadka ay doonayaan magaalada banaankeeda in aad lagu sii faafo, degmooyin fogfog, taasoo keenaysa dadka faraha badan ee magaalada jooga.
Waxaa kaloo jira qurbajoog tiro badan oo na soo weydiinaya, haddaan nahay Sahan Media, Diaspora TV, xaggee wax ka bilaabi karnaa? Maamul dowladeed diyaarsan oo qurbajoogta loogu talagalay ma jiraa? Arrimo ku saabsan dhinaca maalgelinta, arrimahaasu ma kala hadasheen haddaad qurbajoogta mas-uuliyiinteeda aad tihiin, bal wixii loo qaban karo qurbajoogta rabta inay soo laabato?
Dabcan qurbajoogtu weli hadda community center oo qurbajoogta lagu caawiyo oo dalka kama jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay sida qurbajoogta caalamka wadamada kale u dhasha oo kale. Maalinood waxaan eegayay wadamada dadkooda qurbajoogta iyo qurbaha ay joogaan dhaqaalaha ugu badan ee dalkooda ay soo geliyaan. La yaabayna noqota inaan Soomaalida lagu soo darin. Annaguna waxaan isku haysanaa dadka ugu badan dhaqaalo badan wadankooda soo geliyo. Marka in community center loo abuuro, in arrimahaas doodaas hadda inay socoto, in dadku ay yeeshaan, ay noqdaan bridge u dhexeeyo qolo community oo dalka joogta, qurbaha ka yimid, fahamsan qurba joogta waxay doonayaan iyo caawinaadda ay rabaan markay dalka imaadaan, in la helo marka u dhexeyso bridge isku xirto labada dadka qurba joogta, diasporaha, Soomaalida halkan ku noqon, especially dowladda, dad u dhexeeyo oo serve gareeya markastay u baahdaan. Marka arrintaas way socotaa, laakiin qofka qurba joogta waa inuu ogaadaa dalkani waa dalkiisa, luuqadda looga hadlana waa Soomaali. Haddii uu yimaado inuu heli karo ama dad ehel ha noqdaan ama asxaab ku caawin karo sida wax kasta uu doonaya dalkani. Haddii uu aqoontiisa lasoo laabanayo, xirfad gaar hadduu lasoo laabanayo, haddii uu dhaqaale haysto, intaba in dalkani looga baahi badaya oo intaba ay ka shaqeynayaan. Marka waa loo baahan yahay.
Mar uu la hadlayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii uu soo qaatay waxaa ka mid ah in la gaaray xilligii qurba joogta ay doorkooda ka qaadan lahayn horumarinta waddanka iyo difaaca waddanka. Arrintaas haddaad tihiin reer North America, bal maxaad fakaro arrintaas ka qabtaan? Sidee saad damacsantii inaad uga qayb qaadataan?
North America Soomaaliya markii hadda burburtay, Minnesota waxaa lagu tilmaamaa hadda meeshaan ka imaaday the largest population Soomaalida markii laga saara outside Somalia ama East Africaba, meesha ugu badan oo dadka Soomaaliya qurbo ku nool yihiin. Waxaa la sheegaa London in nagu xigto. Inta badan marka ay dhibaatooyin dhacaan, inta ugu badan dhibaatooyin markay dhacaan, doodaha meeshay ka imaadaan, barnaamijyada demonstrationska waaweynka laga sameeyey Minnesota wey. Arrinta hadda qadiyadda badda Soomaaliya la xiriirto meesha looga banaanbaxa Minnesota wey. Dhaqaalaha ugu badan markii waddankan famine and drought ka dhacaan, dhaqaalaha ugu badan Soomaalida in gobolka Minnesota laga soo aruuriyo oo laga keeno. Marka dadka qurba joogta had iyo jeer dad dalkooda difaaca ama platformyada lagu difaaco dunida, bulshada caalamka iskugu yimaadaan sida Twitterka oo kale, dadka ugu badanoo dalkooda difaaco oo wanaagga ka sheego Soomaalida qurba joogta weeye. Marka madaxweynahan in baaqaas ugu diray, runtii dadku soo dhaweyn soo dhaweeyeen meel walba ay joogaan, una muujiyeen taageero weyn madaxweynaha, inay ku kalsoon yihiin, inay ku garab istaagaan qadiyadan badda iyo horumar walba dalka ah, sida arrimihii la xiriiray oo naqabateynta hubka la qaaday, deen cafintii, dagaalka ka dhanka hadda khawaarijta oo dalka laga doonaya in dalku nabad waarta u noqdo. Dadka qurba joogta waxaa rabaa inay dareemaan waa markii ugu horreysana dalka aan arka dad ajnabiga oonan cidna staff la socon iska lugeynayo magaalada dhex wareegayo. Markii ugu horreysaan arko waxay ku caddaynaysaa waa positive sign in dalkani nabad yahay, aysan jirin sidii hore aanan nabad ammaan darrada ee cabsideed. Maantay in qofku wuxuu doono meeshuu raba aadi karo magaalada.
Insha Allah. Waxaan u gelaynaa marka su'aalaha ku saabsan ololahaaga Maraykanka. Maxaad ka baratay ololahaagii?
Dabcan waa arrin inta badan dadka la wadaago. Waxaa ku maraysaa markastoo aad ololo gasho, waxaad burinaysaa waxa la yidhaha status quo, inaad isbeddel samayso meel isbeddelka aanan hore uga jirin oo dadku ay la qabsadaan hal xaalad oo dhaba. Markaad doonaysa inaad wax ka beddesho, dabcan way adag tahay inaad ku dhiirato. Marka waxay ku baraysaa arrinkaas, waxay ka dhalanaysaa inaad dulqaad yeelato, patience, oo waxa ugu horreeya aad baranayso marka aad u tartanto kursi. Marka waxay bartay inaad patience yeesho oo xaalad kastoo ay soo martaan ku samro, haddana aanan aamino in qofka Soomaaliga ee iga ra'yi duwnaado inuusan shakhsi ahaan ii nacbeen ama ii nacbeen ma taqaannaa location ahaan iyo halkaa ka imaada, laakiin ay tahay dadku in ay emotional ahaan bini'aadamka iska qaadayaan. Mararka qaar haddaad weydiiso maxay ugu colaadinaysaa, aysan jirin. Marka dulqaadka ayay ku baraysaa leadershipka wuxuu yahay dadka inaad isku wadato oo aad soo dhaweysato midka kaa ra'yi duwan ayaa runtii waxyaabaha noocaas oo kale ka baray ee ku anfacaysa mustaqbalka aadan.
Maxaa ugu muhiimsanaa caqabadihii ololahaaga?
Inta badan caqabad dadka ay wada ogaayeen oo ugu muhiimsaneyd uguna weyneed runtii ilaa haddana taagan oo dood badan ka keenay waa factorka DFL partyga, waxa la yidhahda endorsementiga xisbiga in lai diiday. Arrimo ka dhaca convention dadku cod ay ku raadsanayeen in arrintaas aan noqdo qofkii ugu horreeyey madow ah ee loo qabta arrintaa conventionka la yidhaahdo waxaan kugu ban gareeynaa violencegii meesha ka dhacay. Dabcan aniga maya qofka ugu horreeyey, 2016kii violence yaa dhacay, 2018kii meel caucus oo arrin noocaan oo kale ka dhacay convention oo dad candidates ay ku raadinayeen endorsement ayaa sidaas oo kale ka dhacday. Laakiin aniga ayaa arrintii qof ugu horreeyey oo xisbiga DFL ka ban gareeyey. Macnaheedu maaha in marka aniga qalad gooniya aan galay, laakiin in set example arrintan soo socota muddada dheer in la joojiyo, qofka leaderka inuu responsibility qaato haddii mar dambe meel wax ka dhacaan in asaga lagu xisaabtamayo. Marka arrintaas oo aad ii saameysay endorsementiga xisbiga, oo dadku badanaa waxay ku qiimeynayaan xisbiga inaad taageero ka haysato, inkastoo non partisan ay tahay dowladda hoose marka loo tartamay waa non partisan. Iyo ta labaad oo ahayd in arrimihii doorashadeydii loo bedelay wax mataqaana tribalism la abuuray oo ay ka faa'iidaysteen kuwa qaadlayaal oo social media isticmaalo ayagoonan waxba ka quseen, oo ay dadkiisa xoogaa kala fogeeyeen, shuucaca iyo cabsi ku abuureen. Arrimahaas arrimo la xiriiro ayay ku abuurtay. Waana labada waxyeelada weyn oo caqabadaha, midda bulshada Soomaalida iyo midda xisbiga endorsementiga kala kulma.
Sideed ula tacaashay niyad jabkii kursiga aad ku guulaysan weydo?
Dabcan runta markaan kuu sheego, guuldarrada guusha waxay dhahaa dadka Soomaalida way aabbay badan tahay, laakiin guuldarrada waa sida u agoon ay ku tilmaamaan markaad guuldarraysatid. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay de inaan guulaysto waxbaan ka bartay. Waxay dhahaan "You win or you learn." Marka inaan wax ka bartaan aaminsanahay, laakiin marka hore ma qaadanayso. Sababta ugu weyn waxaa weeye Sportiska haddaad tusaale usoo qaato, marka aad tartanto, haddii aad guuldaraysato, tiimka oo dhanaa la qabtaa. Waxaa helaysaa waxa la yidhaha sense of camaraderie, tiimka oo dhanaa la qabtaa. Laakiin marka aad candidate aad tahay, leader aad tahay, haddii la faa'iidana dadka o dhan baa kula qaba, hadduu dhibibaadana keliga. Marka waxaad samaynaysaa extra mile marka candidate tahay inaad qanciso dadkii ku taageersanayo oo dhan, moraalkooda kor u qaado, sheegto in la guuleysan karo mar kale, xanuunkeeda ku hayay iyo muddadii dheereed oo campaignkaa soo waday, inaad dadkii ka qanciso wixii dhacay, aad tirahdid sidaan wax u qaldameen, aniyadooda moraalkaada kor u soo qaado. Marka waxaan ka bartay si inaan hilmaamo shakhsiyadeydii, aan ka tago oo aanan ahayn shakhsigan shalay ahaa Nasri Warsame, aan ahaa qof bulshadan hogaaminaya. Mar walbana inaan bulshadii ku taageersaneed aa qanciso, ayaga aad ka hormariso taada. Marka waa leadership skills cusub ay bartay, laakiin waxna niyadjab gooniya shakhsiga iguma sameyn. Waxaan u malaynaa haddaaba ugu sii caraar badanaha inaan tartamo mar kale.
Maxaa casharaa ood ka barata marka waa arrimada mustaqbalka?
Mustaqbalka in dadku bini'aadamku ay kaa ra'yi duwnaa karaan, taasna ay tahay sifo ka mida marka leadership skills aad raadinayso, inay dadka kaa ra'yi duwnaa karaan, inaad marka raadiso dadka aad isku wado, oo weliba gaar ahaan qofka kaa afkaar duwan inaad raadiso. Sida ay Soomaalidu inay policy wax ku dooran, waxyaabaha martay ka mid tahay. Dunida kale marka qofka aad tartamayso, waxaad u sheegaysaa waxa aad u taagan tahay, ideas is a competition of ideas. Laakiin Soomaalidu sidaas maaha, inay ku yaqaanaan ama inaad ku heybta wax noocaas oo kale wax ku doortaan. Si marka dadka waaqicigooda ama social awareness kor loo siyaadiyo oo dadku la baro wax ku dooranayaan, inay noqoto wax ayaga saameynaya, aysan eegin arrimaha yarka ee eegaan qofkani muxuu wax ka taraya dhibaatooyinka ay haysto. Sidoo kale waxaan ka bartay in xisbiga dhexdiisa aanan ogeyn markii hore iyo wada ahaa un Democratic Party xisbiga ka tirsan tahay, that's it. Laakiin waxaan ogaaday in xisbiga dhexdiisa garba iyo farq farqooyin u kala baxo, sida ay u kala awood badan yihiin, qolo walba waxay aaminsan tahay, oo markii hore aan ogeysanin Democratic Party ay ahayd waxyaabaha noocaas la halmaala. In campaignku markii horena aan dareemsanaa, haddana ayse campaignka the main factorka lagu kala guuleysta inay tahay dhaqaalaha aysan ahayn. Qof baa guuleysta haddaad maqashid, macnaheedu maa dadka aqoon badaya, ka dhaqaalan badaya, ka caqlan badaya. Waa qofka sidoo fundraising campaign dhaqaalo badan sameeya iyo waxyaaba fara badan runtii halkan kusoo koobi kara.
Mudnaantaada koowaad maxay ahayd kursiga aad u tartamaysa, mudnaanta koowaad?
Waxyaaba badanaa runtii magaalada ka jiray. Inta badanna qofka candidate-ka wuxuu ku base gareeyaa, waxaa la yidhahdaa leaderska inta badan waxaa abuuro daruufo jiro, condition, xaaladaha meeshaas ka jiro. Aniga marka waxay igu dhaliyaba inaan u tartamo waxay daruuf meesha ka jirto oo ugu horeysa public safety, ammaanka. Dabcan meeshaan maanta quruxda badan aan fadhino ma fadhin lahayn haddii uu ammaan jirin. Marka ammaanka ayaa number one ahaa oo public safety-ga la xiriiro. Talabaad, waxyaabaha guryaha, housing crisis badan baa ka jiray community halkaas ku nool, Soomaalida qayb ka taa haystay. Affordable housing si loo heli lahaa, guryo jaban oo dadka ku noolaa karaa, economic opportunity in la siiyo dadka minority-ga ee businessyada small businesska le, sidee dadkani loo maalgeli karaa, fursado dhaqaale oo granta stateka ama city-ga oo qaadan karaa. Arrimo noocaas ayaa ugu horey, laakiin safetyga ayaa number one ahayd, amniga in wax laga qabto.
Ma qorshaynaysaa inaad sii wadato difaacidda kursigaas aad u tartantay oo si fakarkaaga aad dib ugu soo celiso?
Dabcan marka ay ideas yihiin waxa ku wado aragti siyaasadeed, ma u malaynayo inaad meeshaas ku ekaysinayso. Wixii markii hore igu dhaliyeen inaad tartamo idea, fikrado, daruufooyin la xiriira wadanka magaalada ku noolaa ka jira weeye. Haddana inaan kursigaas laga yaabo inaan kursi kale u tartamo ka duwankii oo ama representative, ma taqaannaa, Minnesota State representative baarlamaankiisa u tartamo, ama inaan senate u tartamo kor aado ayuu badanta. Marka waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay inaan senate u tartamo gobolka Minnesota.
Ma dhiirigelinaysaa in dhallinyarada ay ku biiraan siyaasadda, khaasatan Soomaalida ku dhalatay Maraykanka?
Aad iyo aad. Waxaan aaminsanahay siyaasaddu waa meesha lagu jaangooyo daruufaha nolosha qofka saameynaya, haddii aa lahayd waxbarashada, haddii aa lahayd dhaqaalaha, haddii aa lahayd ammaanka bulshada, wax kaste oo saameynaya Dad waxaa jira representatives oo loo doorto oo arrin go'aan ka qaata. Marka meeshaas miiskaas lagu go'aaminaya wax masiirkaada iyo noloshaada taabanayo, wax muhiima ayay u tahay inay dadku la socdaan wax halkaas lagu jaangoynaya.